Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horto inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada aheed oo aantaana ku weydiinin inaad like-ta noo saartid, subscribe-na noo saartid haddii aad hore noola joogin wey. Laakiin haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay qalbigan kaa ogsoonahay ee horey noola sii jaanqaad. Waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago muuqaalo aan dhihi karo waa dhowr muuqaal ku saabsanna wiil dhalinyar ah oo dabcan reer Hargeysa ah, aan isdhihi karo waa wada taqaaniin, oo dabcan dadka aan dhihi karin yani waa dadka horey u bata ma aha, dadka TikToka ku cusub weeye ee qooqaaga qaranka ah. Wiil yani waxaa weeye kolley aan dhihi karo markii dhan loo fiiriyo wuxuu kusoo ambaxay isagoo yani waxaa weeye soo bandhigayo muuqaal u suuxay maalinkii waxaa weeye Somaliland u dabaaldegaysay sanad guurada ay xornimada waqtiga ay qaateen. Wiilkan yarka ah waxaa jirtay muddo kooban uu TikToka ku jiray in yacni marxalado badan oo TikTok uu kusoo bandhigay kadib in uu xiriir la yeeshay gabar lagu magacaabo Qalanja Soomaali oo weliba reer Kenya ah, dabcan waxaa weye caasimadda Nairobi ku nool. Aan arkaynay xitaa gabadhaas inay dhexdooda ka shaqaysay gabar lagu magacaabo Saynab Jiji, oo ah qofta maanta xanta fresh-ka oo weliba codkeeda iyo muuqeeda iyo maqalkeeda soo bandhigto. Qof yacni waxaa weeye xan fresh oo muuqeedii maqalkeeda soo bandhigto oo rasmi ah. Waxba yaan war idinku daalinine, ninkii qooqaaga ahaa waxaa lasoo bandhigay wax ninna u eg, xaggana dumar u eg, isagoo afka afka la gelay. Aa umalaysid inuu shuminayo, laleeyahay ninkii waxaa weeye ciyaal abaarsa caadi u noqday. De kolley marunba ma beenba ma naqaano, bal muuqaalkan waad nala ogaan doontaa. Iyo sidoo kale waxaan sii daba dhigi doonaa Qalanja Soomaali oo ah gabadha ninkani muuqaalada ugu badan kasoo qarxisay. Muuqaalada isagu iska duubay, laakiin wuxuu ku heystay teleefoonkiisuu ku keep garaysanayay. Maalmaha dambe kaamirada iyo annaga Soomaaliyahaan haddaan waan wada dhalan, haddaan Soomaali nahay, muuqaal uu ku save garaystay teleefonkiis uu ku haystay ayay gebi ahaanba banaanka keentay. Haddeertaan waxaa ninkii yarka ahaa loo diiwaangeliyey inuu yahay bidixle, waxay reexa marku yaqaanaan. Bal waa kan muuqaaladii, hal mar aan isha ku wada milicsano.
Halo. ولك الو.
Nimaada may qaadi kartaa? Aniga waa inaabtiday ruma, waa laxmi dami, inaabtiday ruma weeye, abtigay baa dhalay.
De Inaabtidaa waa geysaa de weysadii kaa jebisaa.
Inaabtiday waa geeyaa, laakiin maxaan u dhigay inaanta abti? Inaabtiday maxaa loo dhigayey? Happy birthday baa loo dhigayey. Happy birthday-geeda awgeed baan u qaaday. Waa ina yaroo say wallaahaya, anigaa qaaday. Dhalinyarta carruurta guriga oo aan walaalaan nahay oo dhan baa qaaday. Maxaan ku dhahdaa, isaa u qaaday happy birthday-geeda. Xaflad bay ahayd, screenshot baa laga qaaday, sawir muu ahayn, waa muuqaalkaan sidaa aan saa u qaaday aan leeyahay, iyadoo weliba indhaha ka xidhan, labada indhood waa xidhan yihiin. Sawirkii waa ku hayaa, backgroundkaasaan kusoo saari karaa, soomaad garanin. Saasaan u siday, waan soo qaaday, indho waa u xidhan yihiin, waa keenay. Sidaa markaan usoo dhigay waa loo qarxiyey. "Happy birthday to you walaalo." Waan soo dhigay Snapchatkayga, "Happy birthday to you walaal" baan kusoo qoray. Soo maydaan garanin? Hadda Snapchatkayga sawiradeeda caadigaan hadda soo dhigaya, soo maydaan garanin? Ta kale taala waxay tahay gabadha kale Itoobiyaankaa baa timi. Taasi waa mid aan caddayn u haysto, aan gar u haysto, Qalanjona kaga garheliyo, qof kastana kaga garheliyo. Qalanjo haddii ay jeceshahay, Jabrow, adigu qof waa jeceshahay, adigana waa lagu jecel yahay, sax abti? Hadal lagugu soo yidhi aan anigu meel ku idhi ilaa iyo aad hadalkii doonto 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 oo anigay weydiiso dhammaan doonto oo aad soo rumaysato, qofkii aad jecleed ma ku nici kartaa, abti? Ilaah baa kugu dhaariyey.
May.
Waa maya. Qalanjo, aniga halkaa waxay iga caddaatay inaanay jacayl ii qabin, kalsoonina igu qabin. Kow, taasi waa ii caddaatay.
May abti, waa xanaaqsan tahay. Nafir abti, go'aan degdeg ha qaadan, waa xanaaqsan tahay maadaama xanaaqsan tahay.
Abti ma qaadanayo, abti ma qaadanayo. Wixii jiraan sheegayaa. Anigu ninnimo waanu adkaystay, sharaftayda raganimo hoos waanu dhigay. Qalanjo waan bariyey, TikTok baan uga soo calacalay, Instagram baan uga soo calacalay, Snapchat baan uga soo calacalay, WhatsApp baan uga soo calacalay, Facebook baan uga soo calacalay. Meel kasta
Horta aniga ku yidhi cadow kuma jabinaye inaad argacali oo kusoo dhaweynayaaye sawirka.
Sawirkan kale Etoobiyaankaa yimi.
Sawirkanaa saaka kusoo kacay, heshiis baanu ahayn aniga adigu.
Anaa kaana Kaaga warramaya, dhegeyso, kaana anaa kaaga warramaya, kaana anaa kaa jaahil saaray. Wax aanan hubsan 150 wax oo Photoshop iyo 150,000 oo beenood baa lai keenaa. Abtiyo, jacayl baa leedahay, waa lagu keenaya. Ma beentay baa kun walaalkaaga rumaabaa
Sabra, waxaan kuu sheegaa bo.
Horta labadan dhalinyar, horta kolley TikTok haddaad daawato waa taqaaniin, waa laba dhalinyar. Been iyo run waxay noqotoba isku madadaaliyo wey. Been iyo run miday noqoto waa dhalinyaro isku madadaaliyo. Wiilkan yarka ah, qooqaaga ah, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii kolley aan dhihi karo markii ay noqoto dhanka Somalilandnimada ay ku weyneed markii kow la baranayay, nin isagoo yani waxaa weye xitaa gaaray heer yani waxaa weye Somaliland dhexdeeda in aad looga hadalhayo. Kadibna TikTokii usoo dhaadhacay. TikTokii markuu yimidna la yimid wax ka baxsan xeerkii raganimo ee weliba ragga loogu talagalay, wax ka baxsan inuu la yimid, oo ah in ragga markii yacni ragow rag ma tahay markay imaadaan TikTok waxaa lagu yaqaanaa inaysan ku daalin waxyaabaha qaar ee haddeertan aan ka arkeyno, sida wiilkan intuu la sameeyey gabar xiriir jacayl la sameeyey, kadibna uu sameeyey wax loo yaqaano inuuba yacni ka dulbooday xeerkii ragga u yaalay ee ahaa in maanta o dhan views wax lagu raadsado gabar in yani jacayl wax lala jiro. Horta waxaan idiin sheegaya, mataqaanaa, gaalada waxay dhahaan "Seeing is a believing" ay dhahaan. Yani wax walbood aragto ayaa la rumaystaa. Oo maxaa lagala jeedaa? Yani waxaad naked eyeska ku aragto ayaa la rumaystaa. Maana social media 100% waxaa waa wax ka socdo. Xitaa kuwa isqabo ani inay prank isku qabaan xitaa u haystaa. Sababtaan ulahayna kolley waad weydiin kartaan, waa idinkaga jawaabaya. Intaa markaa kaga soo tago, wiilkan yarkaa waxaan arkayay isagoo afka furtay gabadhan bay jacayl wax jeljeleen. Kadibna waxaan arkayay isagoo muuqaalo dhowra laga soo yaaciyey. Bal cidda teleefonkiisa intay la qaadatay, Snapkiisa gashay, muuqaalada kasoo yaacisay, weliba isagoo gabdho Etoobiyaan ah midna afka ka dhuuqayo, midna yacni waxaa weeye dabada dabada u saarayo, muuqaalada cidda ka keenta waayo? Cidda banaanka ka keenayso waayo? Midda kale waxaan isweydiiyey anugu horto, kaamiradan balaaye laisdabawada markii afka afka laiskula gelayo, mise laisku galmoonayo, misena faaxisho iyo fornication la sameynayo, cidda kaamirada dadka ku daba wado ee kaamirada yani waxaa weye jeclaysato waayo? Midda kale, ma waxaa laisleeyahay caddeyn kale ma jirto? Macnaha waxaasa dadka dhaadhacsan. Insha Allah adinkaa naga yaqaano, dadka social media caan ka ahow, adinkaa naga yaqaano. Inta aan kaga soo gudbo, horta wiilkan dhalinyarada ah ee aniga waxaan u haystay markuu kow soo baxay wiil caqli leh, maasha Allah la dhihi karo waa nin maanta ragga Soomaaliyeed ee TikTok ku jiro o dhan meel lamaan dhigin. Oo sababtoo ah waxaan ula meel dhigin waxay ahayd nin karti laha ayuu ila muuqday. Bal haddeertaan wuxuu taagan yahay gabadhan maalin baan rabin, habeen baan rabin, halayga qabto, haye halayga qabto. Shalay isaga gacmaha wuxuu yani lugihiisa ku doontay wax loo yaqaana balaayihi musiibo lugihiis ku doontay, musiibo meel fadhiso ayuu lugihiis ku doontay. Haddaba marka social media markii lasoo galayo, talent iyo creativity waxaa lagu soo galaa in qofkan maanta war waxaan aad qabanayso, yani just do for your passion, u qabo waxaan adiga inay kaasoo godo u qabo. Yani qof kale waxaad la jiraysaa xiriir iyo waxyaala adiga aan raalli ka ahayn. Waa dishay, waa dishay, kadib waxaa kuusoo baxay waxaad soo istaagaysaa zero adoo garaacaysa arkaysaa, zero adigoo garaacaysa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay anoo hadalkii soo gaabinayo, war ummad yahay, adduunka waan ka dambeynaa oo waa yani waxaa weye waxaan noqonay dad adduunkii ka hooseeye. Waxyaalaha qiyaaliga aan ka baxno oo aan noqono dadyow realityga mar walba wajaho. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, waxaan jeclaystay inaan intaa idila wadaago. Muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka noo like, subscribe noo sar, oo weliba inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddaa horoo joogto, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.